Mar kasta wixii danta qaranka aynu saarnay. Haddaba waxaan marka leeyahay shacbiga reer Soomaliya, waxaan leeyahay: war maanta dalkeenu wuxuu u baahan yahay doorasho. War wax 82 xildhibaan iyo intaasoo meeyar oo inaga cuna, yacni mushaar qaata oo cashuurta la iska soo qaada qaata oo wax alle wax aynoo qabtaa aan jirin oon sharci ku fadhiyin, miyaa loo daneeya mise dalkaa loo daneeya? Waxaan leenahay, adeerayaal, maanta dalka iyo dalka laga naxo. Doorashadaa qofta diida maanta ee is hortaagaa waa qof doonaya Somaliland inay kufto oo tacab khasaaray nagu dhaco. Ragga dibadda ka soo qaylqaylinaya ee xafiisyada ka furtay, ee Garowe xafiisyada ka furtay iyo kale yaan doorasho dhicin, way isku xidhan yihiin, way isku xidhan yihiin. Shacbigan Somaliland ee intaas resilientka ah ee soo adkaystay in maanta tacab khasaar lagu rido, inaga gudaheena laisku keen jabiya, waxaan kaga foolxumo.